Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dembi caynkaasa, oo ninka la idhaahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna lagu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay ma khaabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii.
Gartay. Fadeexadan hadda fashilantay maalan, annagana maadaama dad islaama aan nahay, wadamada islaamka ah halkii ka istaagtay oo xiriirka ay xiriir nooca ay la leedahay wadamada islaamka, dad fashilmay ma jiraan?
Horta waxay ka sheekeeyeen dad badan oo muslimiina ka hadleen ay ku jiraan. Maxamed Mursi baa ku jiray, ninkii Masar xukumi jiray, laakiin waxay kaga jirtay meel fiican. Ninka shareecadu dabaqaya, yuhuuddu naca, waana horumar buu gaarsiinaya Masar haddii la qabayo. Halkaasuu kaga jiray kaasi.
Gartay.
Waxaa kale oo aad ugu jiray xataa ninkii xukumi jiray maaragtay qaacida xukumi jiray, aad buu magaciisu ku soo arooray. Dowladda Sacuudiga in badan baa ayay ku soo aroortay, Bakistan baa ku soo aroortay, ciidamada Bakistan ragga xukuma.
Gartay.
Waxaa ku soo arooray Masar baa ku soo aroortay, Siisi baa ku soo arooray.
Siisi isaga dhowr jeer baa la sheegay, laakiin Maxamed Mursi 234 jeer baa lagu dhex sheegay.
Sax weeyaan.
Cajiib.
Waxaa ku soo arooray Suudaan baa ku soo aroortay, waxaa dhan soo arooray, laakiin meesha ugu daran ee soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha, aad ninka waa nin fiican, waa loo yeeri jiray, waa la tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdalla bin Zaid, walaalkii, wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira markaa Sultaan, ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya, bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali, ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka bara, waxaa soo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn baa cunto la kasanayay. Waxaa la soo saaray gabar la yidhahdo Hinda Alcuways oo safiiradda Jabhadda Qorwa u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litaniini. Kelmaddaa wuu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay ya cajiiba Epstein caynkaas ah. Waxay u dirtay, ma taqaanaa, kacbadda maradii madoobay.
Haa, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Waay.
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani takale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kara inaad kacbadda maradeeda u dirtid qofkan muqadas, dadku marka muslimiinta la siiyo marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markii la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo.
igu daraha.
Wax muqadas weyn weeyaan maradii kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan, maradii laga soo gooy weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaasada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo quraan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo baraka badan. Qaar baa dhahda maarata biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa qur'aanka ku socdaa, adkaarta ku socota, Ilaahay baa lagu xusayaa, intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha.
dhulka,
Marka waa biyo ruqya ah.
Waaba tahliil.
Ama tahliil baba tahliil bay ku sabi leeyihiin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti noo soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtii noo diyaarin jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waayey.
Maba usan aadinba.
Ma oodin baba, Ilaahay ka kharji.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho.
Haa.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana watacaala horta ha barakeeyo. Mar walbo uu waxaa weeye aad iyo aad dhagarta reer galbeedka uga sheekeynayo, horta aad baan u dhegeystaa. Sheekadii waxaa weeye horta jasiiraddii Epstein ee maalmahan dambe feelalka lasoo qufay aa arkayseen, waxaa la leeyahay waxaa dirqi ah oga baxsaday ninkii waxaa weeye ee muxuu ahaay reer Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Weliba la leeyahay waxaa loo soo diray iimaylo fara badan oo laleeyahay ma nagala soo qaybgelaysaa jasiiraddaas, yani waxaa weye casuumaad aan kugu fidinayno, oo weliba halka ayada Aad noogu imaanayso. Yaa usoo dirayo? Ninkii Jeffrey baa usoo dirayo. Marka hadduu meeshaa tegi lahaa xilligan, maxay noqon lahayd? Ismaaciil Cumar Geele ceebta ugu badan ee maanta waxaa weye Afrikaanka yani kasoo muuqday feelalka, yani waxaa weye jasiiradda Epstein laga soo Epstein failka laga soo qarxiyey ayuu maanta ku jiri lahaa. Laakiin ya waxaan garan lahay madaxdeennii wax unbay Carabaha u carari jireen, wax unbay waxaa weye meelaha u carari jireen. Ayaga maxaa yani malayasi jira? Macnaha kamay soo muuqan miya? Weli ma naqaano. Calaa kulli xaal, waxaa la leeyahay sheekada yani intaasoo keliya kuma koobno. Sheekada yani meelo badan bay taabanaysaa. Madax fara badan ayaa waxaa weeye bahashu ay hoosta ka gelaysaa, oo weliba aadan filayn qaarkood markii lagu tusiyo, qaarkood maba aaminaysidbo, oo markii lagu tusiyin baa aaminaysaa keliya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kolley ani ma aqaano cidda u duceysay, ducada ayada halkay kaga dhacda ma aqaano meeshuu ku badbaaday. Bal Ismaaciil Cumar Geelle cidda u duceysay ee weliba marka ayada ka badbaadisay feelalkaas in marka ayada lagu soo xuso, bal noo soo sheega. Mideeda kale, dhagarta qarsoon ee horta reer galbeedka si walbo marka ayada ah ay iskugu dayaayeen inay yacni maanta ay sumcad dilaan Islaamka, ay sumcad dilaan madaxda Islaamka, ay sumcad dilaan waxaa weeye shakhsiyaadka ummadda maanta Islaamka hogaaminayo, yacni iyagii baa dabinka kusoo dhacadda. Waxaan arkaynay in muuqaalo sidoo kale laga baahiyey ninkii Barack Obama ahaa iyo xaaskiisa, oo xitaa waxaa weye meelaha ayada laftirkeeda niman kale xitaa la tumanaysay. Waxaa arkayseen feelalka weli waa socdaan, weli waa lasoo qufayaa. Waxaa arkayseen Hebel Clinton in yacni waxaa weeye muuqaalada asaga kaas kale jokes maba lahaynbu. Trump asagana wixiisa waxaa weeye xalow ugu dambeysa arkaya xitaa in gabadh yareedoo maxay ahayd lagu magacaabay, maxay ahayd, Nicki Minaj may ahayd, waan arkaya iyada laftirkeeda waxaa weeye meelaha yani muuqaalo kolley lasoo qufay oo weliba la lahaa muuqaalada ayada waa muuqaalo cusub haddaa lasoo sii daayay. Marka reer galbeedka xumaan walbo Islaamka ay la doonayeen ayagay dib ugu laabatay. Ismaaciil Cumar Geele tan hadduu Ilahay ka badbaadiyey ceebtan iyo fadeexadan, kuwo kaloo dambana kolley Ilahay waa ka badbaadin doonaaye. Islaamka ha u dhimriyo, Islaamka ha u turo. Jabuuti kolley waad aragteen qaabkay u taalla iyo si waxa weye u eg tahay. Ninkaa isaga in Jabuuti uu u turo aad bay u wanaagsan tahay. Kuwo qaara waxaan arkay muuqaal maalin horsaan oo kale aan kaga hadlay Jabuuti, kuwo qaara bay lahaayeen borneo Jabuuti maa ka soo hadashidu, laakiin waxaan oga soo hadlaynaa waxay tahay Jabuuti baana kalka siin oo kale aqoon. Mideeda kale oo labaad ay jirta waxay tahay, haddaan si walba uga hadla Ismaaciil Cumar Geele, nin asaga shacabkiisa ay ku jecel yihiin weeye. Waxaa weeye hadda maanta asaga inuu ninka keliya oo sar ka degan inuu yahay Jabuuti, waxaa weeye waa dal dhan oo asaga bes sar uu ka degan yahay, oo xitaa waxaa weye aanan lahayn yani waxaa weeye maanta qof labaad oo soo labayo. Waa meel cunsuriyadda ugu xumaad ee ka jirta wey. Oo weliba dadka yani waxaa weye sida addoontii oo kale, waagii saxaabada addoontii la adeegsan jiray oo kale, in maanta yani waxaa weye dadka loo adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay, anyway, si walba ay noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle kolley cid u duceysay commentiga noogu soo reeba. Cid baa u duceysoo tiri: "Ismaaciilow, Allaha waxaa weeye kaa reebo yani waxaa weeye Jeffrey Epstein in yani waxa aad ka soo muuqataa jasiiraddaas fawaaxishtii xumaanta." Yani in badan yani waxaa weeye madaxda maanta aan arkaynay inay ka soo muuqdeen. Muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doono, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saaro, nagu soo biri taariikh cusub tahay weyaane. Haddii aad tahay noo joogto, waxaad sugaysaa reer Jabuuti waa idin wataa, laakiin keliya waxaa idin diidayaa cunaqabataynta idin saaran in waxaa weye aad ogolaataan inay idin siin saarnaato. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.